Soomaaliya oo dadkao dhan ay u siman yihiin.
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Horta doorasha goormay imaanaysaa? Dadka dooran lahay mandate ma haystaane. Anigu waa bayaabanahay guddoomiyaha ka hormaraayo xildhibaanada adduunka meelay ka dhacdayaan rabaa in lay sheegaan. Adi ii sheeg bal, guddoomiye ka hormaraayo doorashadiisa xildhibaanada ma doornee ee wax dooran lahay, see loo dooranaya isaga? Yaa doortay? Dowlad maba jirta, yaa doortay isaga? Kuwan howlwadana le waaye, laa Xasan Sheekh kasoo bilaabo ilaa wixii joogo, intay wax laga soo dooranahay ay mandate yeelanayaan, nin rasmi ah ma laha, kulli wax official ah ma laha. Marka iyadoo saas official ahayn lagu leeyahay guddoomiye baarlamaan aa doorta. How come this? How come this? How come this? Ani ii sheeg, dadka soo doorta ayaga sharciyad ma leeyihiin horta, mise sharciyadooda waa dhacday? Ma laisku dheela asiga? Ma isku dheelina? Maxaa jira? Yani waxaan waxa waa saqajaannimo aadan naga dhaaf dadkan yaa dadkan dad oo hore u socdana.
Way, Cornel Shariif, waxaan mar isla aadi doonnaa dhanka iyo ma arkayse caalamka waxyaabaha hadda dhacaya ayaan rabnaa in ma arkayse aan aadno. Adoo raalli ah, waxaanu doonaynaa bal ma arkayse Israa'iil waxay amar siisay Imaaraadka si ay u burburiyaan heshiiskii Maka. Imaaraadka iyo Masar, ma arkayse, macnihii waxay isku aragsan yihiin heshiiskaasi. Qodobadaasi maxaan ka leenahay, Cornel Shariif?
De waxa waaye heshiiskan waxa waaye sidiisaba heshiis meeshii la rabay iyo sidii la rabay loo sameeyey ma ahayn. Heshiiskan waxa waaye heshiis Sacuudiga loogu talagalay bas in lacag laga qaado, heshiis Sacuudiga beerka loogu qaboojinayo. Heshiiskan ma aha heshiis adiga oo ah heshiis official ah oo loogu talagalay in wax lagu qabsado ama alliance oo military wax ah maaha. Heshiiskan waa iska gaaban yahay. Cabsi Sacuudiga loo cabsaday, waxaa la rabaa muslimiinta kale in lagu soo jiido oo la yidhaaho Maka iyo Madiina loo soo socda, hala daafado. Sacuudiga ina intaas bilyan inuu tuuro oo intaas bilyan markuu tuuran howsha laga sii wato, ninkasta howshiisa oo wato, wax kale oo meesha yaalla ma laha. Laakiin heshiis cad maaha, lana heshiiskan hadduu cad yahay, heshiis military run yahay, Sacuudiga shalay iyo maanta iyo darad waa la weerarooya, Xuuti waxbuu kusoo tuurtuuraya, rogaal cilmi meesha ma ka socoto. Wax oo ay isugu yimideen ama ay ka tashteen inay militariga hal mar Xuutiga dagaal ku qaadaan ma laha, lana qorshaha ma lahaynba, qorshe ma ahaynba heshiiskan intaan la gelina. Qorshihiisa waxay ahayd cid alle inta soo weerarto inay diyaar ahaadaan militariga dagaalami lahaa, budgetkii lagu dagaalami lahaa, hubkii lagu dagaalami lahaa, meesha laga duuli lahaa, waxaas dhan ma laga shaqaynin. Waxaa la yidhi heshiisaa la gala. Heshiiska intoo qalinka lagu jooginba saaxiibkay Xuuti turtuuro hoos bilaabay, wax u jawaab weyna ma laha, wax u jawaab weyna ma laha. Marka heshiiska noocaas ah asagoo caga badan ku taagnay iyo haddana waxaa lagu soo dhex tuuray, maxay ahaydeen, masaaradii la yidhi dhexgala, kala jejeexa, waxaanoo dhan meel ay joogaan inaan aragna ma rabo, jugta ha laga geliya ayagoo dhanba. Marka heshiiska inuu burburaayo wax waaye wax oo iska cad waaye, aan loo baahnaynba in wax badan laga hadlo. Laakiin heshiiskan mar haddii masaarada timid, Etoobiyaan ka baxday, heshiiskan Turkiya loogu dan lahaa, Israa'iilna waaba kasoo horjeedaaba. Waxaan oo dhan dhibaatada iga soo socdaan uga hayd kadib waa inaan baabi'iya heshiiskan, qiimo kasta ha iga qaato. Marka baabi'intii hadda socot si loo baabi'in lahaa heshiiskan, Imaaraadka haddoo soo galay oo Masaarida soo diray oo Qubriska oo Griiga la tagay, Azerbaijan la tagay, meelaha Turkiga laga soo galo dhan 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 oo loo tagay. Marka haddiiba arrinta ay heerkaas galayso oy ayagana si cad isugu filneen, macnaha waxa waaye heshiis cago taagan maaha. Heshiiska hadduu cago badan ku taagnan, hirgelintiisa aaday u adkaanaysaa. Marka I don't think that inay meel dheer tagi doonaan. Laakiin haddii maanta Turkiga labadaas oo saaruuq waxa meelahaas ma jiraan iyo Jizaan ay kusoo dhuftay iyo oo ku dhuftay meelahaas, waxay ahayd waxa waaye inay ka shaqeeyaan oo yidhaahaan okay, reaction waxaa la rabay inay suubiyaan xooggan oo lagu canaaninayo diyaarad waxa loo kacsado Xuutiga, xisaabo kalaa iman lahayd.
Laakiin annaga le heshiis, annaga le wax samaynayna oo waxaan ku heshiinay iyo waxaan ku dagaal galna ma hayn. Waxa waaye waa adkaanaysaa inuu heshiiskaasi meel baro. Iyo tan Baydhabo hadda Turkiya laga eryanayo, waxaa dhan waxay noqonayaan balcan baacuuray noqonayaan, leanna heshiisyada saas ma loo sameeyo. Heshiisyada isku soo bood maaha. Heshiisyada waxay leeyihiin artikalayaal lasoo dhiso intaan qalinka lagu saxiixin. Marka heshiiskan meel dheer ma gaarayo, waayo ninka lagu tashanayo Turkiga waa taasaa heshiiska. Marka I don't think wax qaban karaan.
Waay Cornele, duqaymaha ma arkaysa hadda aa sheegaysa Xuutiga iyo Sacuudiga, haddii duqaymaba ay jiraan, waxyar Corneelka dabaylaha ku furan maanta, waa idinka cudur daaraynaa dhegaystayaal, daawadayaal, raalli ahaada. Yacni duqaymaha hadda Yemen iyo Sacuudiga aa sheegaysid ee dhacaya, Turkiga qayb ma ka noqday oo heshiiska ma la hirgeliyay hadda?
Yaa dhaqaajiyey? Walaa Turkiya ma dhaqaajin, walaa Bakistan ma dhaqaajin, walaa cid dhaqaajisa ma laha. Waa laisku fiirsaday. Xataa Sacuudiga naftiisa wax saasoo keligiis sameeyey ma laha. Waxay qorsheynayaan ma waana lala gali doonaa oo Xuutiga la dhihi doonaa, "Walaalow, maxaa u baahan tahay? Waxaan kaa siina dowladdan soo deg." Sacuudiga lacag badan oo uu sheegi doonaa, ma Imaaraadkan hadda soo farageliyay sheekadana iyo masaaradana oo lacag badan Xuutiga weligiisa Imaaraadka lacag siin jiray inuu Sacuudiga sii garaaco. Marka wixii waa isku khasan yihiin. Heshiiska ma bacaddaba. Heshiiska waxa waa simbaatiya islaami markaa lagu qabsaday, marka yimid inaa loo soo socdaa annaga islaamu waaya islaamka dhan maxaa daaga qaybgelin wayse? Adi labadiinna maxaa isku qabteen? Haddiiba islaam loo socdo, maxaad u geyn waysi Islamic organization oo dhowr iyo 50 dowlad ay ku jiraan? Maxaad u dhex dhigi waysi dhibaatada muslimiinta meel kasta naga haysa sidan wax ka yeelna? Maxaa u dhihi waysi heshiis askar military ay u dhan yihiin dowladaha islaamka oo dhan? Maxaa loo qaban waaye oo la dhihi waa haye sida Maxamed Siyaad Bareele? Maxaa u dhihi waaysan markii South Africa la xareynayo oo la xoreynayo oo iyada Maxamed Siyaad Barre meesha inuu derbiga booliska qaatiyo? Wuxuu yidhi, "Dhegeysta, dowlad kasta intaas keento waa inaan u dagaalanaa South Africa, ciddii diidan anaa ku duulaya." Isiri Tanzania iyo Uganda istaabteen. Wuxuu yidhi, "Haddii aad iyadu wax ka qaban wayseen, keligay wax ka qaban aqoon anaa heshiisiinayo." Labadaba isku wac. Wuxuu yidhi, "Heshiis qaata. Haddaa heshiis qaadan wayseen, cidda heshiiska ka hor timaado, cidda heshiiska ogolaataa la safaan." Soomaaliyana waa laga cabsanaya. Markaas automatic u heshiiyeen Uganda iyo Tanzania, automatic amarka Maxamed Siyaad Barre qaateen. Marka heshiis adiga aad leesa samaysanaysid oo aad cidna ka wargelinaynin oo telefishinkaa soo jeegsanaysa markaa kord iyo markaa lagu heshiiyey iyo markaa kan lagu sameeyey, waxyaala aan soconaynin waayo. Ani ma ila fiicnayn heshiiskaas sida u dhacay iyo qaabka u dhacay, ma ila fiicnayn. Waatan maanta laga daba yimid Ethiopian xataa uu cararay. Marka heshiiskaas dhibaato badan oo keenay oo dhinacay badan taabanaysa, dowlado badan oo islaan ah ka xunbo, dowlado badan oo muslimiin ah iyo heshiiska waxay u arkeenba wax dana gaar ee saddexda dowlad ka dhexaysa. Haddaana kuu sheegay, haddii cawada Turkiya la weeraro, Bakistaanna tallaab ma qaadayso, Sacuudigna tallaab ma qaadayo. Turkiya keligiisa dagaalgalay, Turkiya keligiisa dagaalgalay. Hadduu NATO ku fogto nasiiba uu leeyahay, laakiin NATO dambar gaaban Turkiga ugu fadhisaa. Turkiga hadduu weerar ku qaado Xuutiga oo Iiraan dhibaato u geystay Turkiga, NATO wax muu qabanaysa? Wax muu qabanaysa, lana asagaa gardarooday, asagaa gardarooday. Wuxuu ka helo leeyahay gardaradiisa. This is a problem. Marka dad oo gacnaha ka wada xiran, Bakistana kusoo hartay, iyadaa hormuud waxay ka tahay heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. La'aanteeda dagaalada inta badan ma joogsan lahayn, meel xun uu gaari lahaa dagaal. Maraykankana u danaynayso, Iiraanna u danaynayso, dowladaha Khaliijkana inay dhibaato Iiraan gaarsiinin ayay ka shaqaynaysaa. Marka Xuutiga hadday taabtaan, macnaha labadooda Iiraanay taabteen waayo, ilan Xuutiga Iiraana u shaqeeyaa. Marka Turkiya ma ku dhiiran karaa inuu Xuutiga taabto isagoo Iiraan xuduud la leh? Bakistaanna ma ku dhiiran karaa inuu Xuutiga taabto asagoo Baluchistan iyo Dhulkaas dhan oo xuduudda oo Iiraan ay u furan tahay oo ganacsi badan ka dhexeeya? Su-aasha waa maya. Marka heshiiska muxuu yahay iga sheekeynaysaa? Heshiiska waa iga sheekeynaysa muxuu yahay? Awa haddii Sacuudiga oo si cad loo soo weeraro oo bambaarooyin iyo wax badan Riyaad iyo dhulkaas la soo gaaro, they cannot do anything. Wax ay qaban karaan ha yaraatee ma laha. Yeman hadday dhahaan Sancaan baaburinayna, waa kuu sheegay heshiiskan intaan la gelin waxay ahayd, waxaa aga fiicneyd inay hubeeyaan askarta gudaha Sanca joogta. Tan hadda uu suubinayo Maraykanka oo kala waayo in Cabdicasiis Lafta Gareen lasoo dhisooyo, markii qabaa'ilkaasaa gacanta ku hayo, kaartadii juqraafiga waddankaasaa gacanta ku hayo. Itoobiyaanka Cabdicasiis waa la dagaalami karay, waa diiday inuu la dagaalamo. Marka waxyaalahaasoo kale markay yimaadaan caqligay u baahan tahay. Hadday maanta maalgelin lahaayeen Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga, ayagoo heshiisba sheegin, askarta Yamaniyiinta iyo qabaa'ilka Yamaniyiinta ee gudaha ku jira ay sahay iyo hub iyo wax kasta u geyn lahaayeen, maanta wax kalaan sheegi lahayn.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi Cornel Shariif ayuu ahaa. Waan ka cudur daaranaynaa maantay, ma arkayse, corneylka dabayl ayaa ku furnayd. Dabayshaasi, ma arkaysa, dhegaha uma roona dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, laakiin hadde, ma arkayse, macnihii hadday timaaday annagu waxba kama qaban karno. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Itoobiyaanka way ka baxeen Buurhakaba.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.